Biyaheenna faraha badana soconaya u baahan in la qabto. Weliba waxaynu u baahanay in sanadkii dhaam wanaagsan oo dee aqoon ku yimi in la sameeyo la qabto.
Waxaan kaloo kusoo gebagabeynayaa, waanu aada idiin sii faraynaa, in badanna ay dadku ka hadleen, aanu doonaynaa inaanu ka midaysnaano airportka Burco in arrinkiisa dowladdu si kasta ama cid kasta oo awoodi lihi ay arrinkaa nala.
Soo jeedinayaa in miisaaniyadda loo sameeyo isla xisaabtan iyo daahfurnaan iyo ka dabatag. Ka dabatag maxaan uga jeedaa? In sanadku markuu dhammaado miisaaniyaddii ay soo gabagabowdo, in wasaaraddii maaliyaddu ay dib eegis ku samayso mashaariicihii ku jiray ma hirgaleen mise ma.
Miisaaniyaddu maxay tahay? Miisaaniyaddu horta waa qorshe. Marka waa qorshe, qorshahaas oo ah qorshe maaliyadeed oo sanadla ah oo had iyo jeeraale ka kooban laba tiiroo waaweyn oo ah dakhli iyo kharash. Inaynu qorsheyno dakhligayna soo geli doono sanadka soo socda iyo kharashka aynu geli doono insha Allahu sanadka soo socda. Ujeeddada aynu u samaynayno miisaaniyaddu, kow, waxaa ka mid ah inaynu helno adeegyadii bulshada, inaynu maxaa haday la hirgeliyo qorshayaasha aynu leenahay qaranka horumarineed. Maxaynu haddaba caawa kulankan aynu iskugu nimid ama wadatashigan aynu iskugu nimid muxuu yahay? Dabcan waa madal aynu maxaa hayday ku wada xidhiidhayaan muwaadiniintii iyo maxaa hayday dowladdii, oo wasaaraddii maaliyadda gaar ahaan iyo muwaadiniintii waddanka, oo waxaa laga yaabaa intaasoo organisation oo kala duwan oo gobolka ama degmada Burco ayaa ka kala socotaan. Marka waa meel aynu maxaa hayday madal aynu ku wada tashanayno oo sanad walbana inta muddooyinkii sanadadii u dambeeyey oo dhan maxaa hayday dhacaysay. Muhiimadda ay noo leedahay madashani waxa weeyaan inay keenayso maxaa hayday daahfurnaan, oo wixii aynu halkan dee ku wadaagno waxay kor u qaadaysaa dabcan isla xisaabtankii, oo waxay aynu qorsheynay ee aynu maxay hayday qorshaha ku darsanay iyada laftigeeda dee waxay soo dhigaysaa maxay hayday isla xisaabtankii bay kor u qaadaysaa. Dabcan waxay dhisaysaa kalsoonidiina dee way dhisaysaayo marka dee dadkii dowladdii iyo dadku dee ay wada tashadaan. Miisaaniyaddu meertay martaa. Marka hore waxaa jira jadwal ay marto had iyo jeeraale, oo marka hore dokumentiyo kala duwan oo la yidhahdo tusaale ahaan xaashida muuqaalka guud ee miisaaniyadda, xaashida maxaa habdhiska dhaqaalaha waddanka, waxyaaba dokumentiyo kala duwan ayaa la diyaariyaa. 31-ka Julay oo kale markii gaadho waxaa loo wareejinaya hay'adihii kala duwanaa ee dowladda ayaa maxaa hayday loo wareejinaya, la odhanaya soo diyaarsada miisaaniyaddiinii. Ugu dambeyn ilaa 31-ka August meelahaana waxaa soo gudbinaya hay'adihii kala duwanaa ee dowladda ayaa miisaaniyadahoodii soo gudbinaya. Kadibna waa la mideeyaa, miisaaniyaddaasaa la mideeyaa, waa laga doodaa, waa meel baa la iskugu keenay hay'adaha kala duwan ee dowladda miisaaniyadoodii. Kadibna waxaa loo gudbiyaa golayaashii kala duwanaa ee qaranka ayaa loo gudbiyaa. Marka had iyo jeeraale waxaa jira meelo miisaaniyadeennu ay mudnaanta had iyo jeeraale sanad walba ay siiso, sida wasiirkuba halkan ka xusay markii dhaweytoole.
Oo daraska miisaaniyadda waxaa laga sheekeeyaa ama laga hadlaa miisaaniyadda wax ka soo xirta cashuur. Dalkeennu ma laha ilo dhaqaale oo keena miisaaniyad manfac le keena ma laha dalkeennu. Dalkeennu waa hodan, laakiin hodantinimadiisa lagama faa'iidaysto. Sidaa daraaddeed wasiirka maaliyadda iyo dowladdaba waxaan fari lahaa in la sameeyo waxa la yidhaahdo ganacsatadeenna waxay dibadaha inooga keenaan waxyaabo ummado kale la soo baxeen. Waxaan odhan lahaa dhaqaalaha ka koowaad ee miisaaniyadda la sameeyo ha lagu bixiyo amniga dalka, ta labaadna ha lagu bixiyo wax soo saarka dalka.
Miisaaniyadda marka la sameeyo waxaan jeclaan lahay inay dib inay inta aan leenahay inaan isticmaalno. Matalan isuduwaha iminka wasaarad jooga ama qofka dowladda u shaqaynaya, isuduwuhu hadduu u baahdo stationery ama printer u baahdo, waxaa laga soo qaadaya dukaan Hargeysa. Waxaan jeclaan lahay in isuduwayaasha gobolka si maaragtay ay dee maamul daadejin loo sameeyo, in wasiirku aanu halkaa kasoo uga keenin stationarygii iyo printerkii, iyo haddii gaarigu spare part baahdaan waxaa keenne isuduwuhu uu samaystay isagu miisaaniyaddiisa, isaguna markaa loo soo daadejiyo, waxa uga baahdana uu gobolka ku celiyo. Taana waan soo jeedin lahaa.
Aad baan uga xumahay intaas madaxay halkaa fadhidaa qof qori inaanu airportka carabka ku dhufan, sidoo kale sayladii qof ka hadlay aanu jirin. Marka waxaan rajaynayaa mashruucaadkan ay gobolada kale leeyihiin ma rabno in annagana loo keeno. Biyo fara badan baanu haysanaa, dhul dihin baanu haysanaa, biyo leh oo maxaa lahay baad leh. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Rooble Salaam Badmaax.
Maadaama la yidhi waxay matalaysaan maanta Somaliland oo dhan, caawa matalaysaan oo idinku kulankii dadweynaha u matalaysaan reer Togdheer, waxaan u hadli doonaa si qaran. Mashaariicda horumarineed kolley 6% baa horumarin inoogu qoran oo development projects. Marka 6%-iga dee in wax lagu daro oo taladeeda kolley waxay tahay in 20 ilaa 25% dee mashaariicda horumarinta la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo ku darayaa degmooyinka Somaliland ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay, degmooyin badan oo aan helin kabka miisaaniyadda ayaa jira. 45 degmo, 101 degmo, 45 degmo keliya ayaa ka hela, sida ku qoran miisaaniyadda hore 2025-ka ayaa ka hela miisaaniyad.
Magacaygu waa Xaamud Jaamac Maxamed. Waxaan ka socdaa shirkadda Aflax la idhaaho, Aflax General Trading. Kolley wasaaradda maaliyaddu dee wax kasta oo runtii waxa weeye qarankan u baahan yahay wasaaraddu eegayaa. Wasaaradduna waxaan filayaa inay iyaduna ganacsatada, ilaa meesha ay ka soo baxayaan waxan waa ganacsatada inay ganacsatada eegayso. Marka horta wasiirka waxaan iyo wasaaraddaba runtii inay xoogga saarto oo u hadasho, oo haddii aan ganacsato la helin waxa weeye dee dhaqaala soo bixi maayo. Marka waxay la tahay inay horta xoogga saaraan, wasaaraddu ay ganacsatada xoogga saarto.
Dadka dowladda u shaqeeya, imaka Ard Macalin baa halkaa ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan qaadanaa wax yaroo aada u kooban. Dadka inta la maxaa ahayde badanka dowladda u shaqeeyaana mushaharkoodu wuu iska kooban yahay oo ma badna. Marka haddii la eriyo, tusaale ahaan oo kale la idhaahdo, inagoo marka horeba 70% maxaa ahayde bilaa camal ahayn, haddii la idhaahdo shaqaalihiina ha la dhimo dowladda, koley iyada laftigeeduna dee maogtay challengekeedii caqabadeeda ay leedahay. Marka runtii waxaynu mar walba dee isku dayeynaa madaxdeena iyadoo inuu hogaaminayso dee in wixii mashaariicii horumarinaheedee maxay la samayn karo in maxay ahayde la sameeyo. Laakiin waxaad ogtihiin in dee mushaaharaadkii ciidamada iyagana loo kordhiyo, iyagu laftigoodu dee mushaharkii bay ka mid yihiin iyo maxay gunooyinkii baxayay dowladdu bixinaysay. Marka mar walba maxay ahayday halkaasaa ugu sarreysa miisaaniyaddeena.
Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan agaasimaha waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha. Waan wada salaamaya madaxdii kasoo qaybgalayaasha. Aan waxaan yar wax ka odhanaya wax soo saarka dhaqaalaha maarata laga hadlay. Horta ogaado, miisaaniyaddeenu saa la sheegay cashuur ururin bay u badan tahay. Dadkeenuna cashuurta maaragtay iskuma fiicno, si kastoo looga baxsan karo waa looga baxsadaa. Dhaqaaluhuna dee cashuurta waxay kasoo baxaysa kolba dhaqaaluhu siduu yahay bay kasoo baxaysa. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynaan cashuurtaas ku tiirsanaan, aynu ilo kaloo dakhli. Dee dunida qaarkood kolba waxay haystaan bay ku xidhan tahay. Qaar baa shidaal leh, qaar baa macdan leh, qaar baa waxyaalo badan oo kale leh. Horta cashuurtaas wayna wadi mayso. Aad bay maaragtay u yar tahay miisaaniyaddeenu. Sidaa la sheegay mushahar bay u badan tahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka fikirna, sidaa la sheegay macallinkoo kale sheegayey, inaynu helno meelo kale oo wax soo saar dhaqaalaan ka helno. Waxaan baryahan daraasad ku wadnay waxyaalaha faraha badan inoo soo degaa oo lacag badan dibadda inooga saaraa, qaarkood gudaha ma ka soo saari karnaa? Ilaa sideed shay baanu maaragtay calaamadinay, hadday milixda tahay, hadday kalluunka tahay, hadday sibirka tahay. Sideed shay oo noocaas oo kalea baan maarata doonaynaa in la daraasadeeyo oo lacagtaa badan ee dibadda inooga saarayaana inoo joogto, gudahana laga soo saari karo, dabeetna dadka ay shaqa abuur ka helaan. Markaa waxaan u baahannahay inay dowladdu hogaamiso, wasaaradda maaliyaddii dalku hogaamiyo ilo kale oo dhaqaale oo dadku u shaqeeyaan.
Laba su-aalood baan halkan aasiri, way qaab su-aalood baan u dhigay, markii hore su-aal mayn ahayn. Qodobka koowaad wuxuu ahaa kharashka in la daadijiyo, xildhibaanka soo jeediyey. Horta kharashada daadejinta in gobollada la daadejiyo waa sax, fikirkaas waanu qabanaa wasaaradda maaliyad ahaan, laakiin wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisaa dee bajetkii, wasiiraha xukuma. Wasiiradu markay xukumaan, wasaaraddu weliba gobolka waxa u joogay suduwayaal. Waa arrinkaas wasaaradda maaliyaddu in badan bay shirar ka gashaa. Waa arrin loo baahan yahay in la sidiisa loo dhaqangeliyo, wasiirka iyo maxaa fikirkaasina in la xoojiyo diyaar baanu nahay.
Magacaygu waa Qaasim Cabdirasaaq Aadam. Waxaan ka socdaa ururada bulshada, gaar ahaan ururka Shamac. Waxaan soo jeedinayaa talo ku saabsan maalgelinta ururada bulshada. Miisaaniyadda sidan filayo maalgelin toos ah ururada bulshada kuma laha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in ururada bulshada loo sameeyo miisaaniyad gaar ah si ay uga qayb qaataan wacyigelinta, ilaalinta xuquuqda iyo horumarinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Talada labaad, waxaan soo jeedinayaa in miisaaniyadda loo sameeyo isla xisaabtan iyo daahfurnaan, Iyo ka dabatag. Ka dabatag maxaan uga jeedaa? In sanadku markuu dhammaado, miisaaniyaddii ay soo gabagabowdo, in wasaaraddii maaliyaddu ay dib eegis ku samayso mashaariicihii ku jiray, ma hirgaleen mise ma hirgelin.
Waxaa la yidhahdaa hoosa loo dhigo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Xilliyada aanu bilownay 2010-kii, umulisada waxay ku jireen adduunka oo dhan marka la qiimeeyo meelaha ugu maternal mortalityga dhiman badan. 1300 ayaa dhinta boqolkii kunee hooyo ee dhalaba. Waxaa laysku adduunyadu inagu caawisay in umulisooyin badan lasoo saaro. Waanu soo saaray umulisadii. Tuuladii loo tababaray umulisada ee lalahaa ha la geeyo, ha lagu celiyo, resourceka la geliyey, umulisadii chance umay helin in lagu celiyo. Ee 100-kaa dollar inta lagu shaqeeyo la odhan lahaa tuuladaadii iyo shanta tuulo ee u dhow ka shaqee, dhimashada hooyada iyo dhallaankuna ay ku yaraan lahaayeen. Waxaan aada u dhiirigelinayaa in cadaaladda resourceska inoo soo baxaya, qarankeena u soo baxa, si cadaalada loo qaybiyo. Si cashuuraha marka la ururinayo, dadku cashuuraha marka laga ururinayo, in wax la baraa, muwaadinimada la baraa, caruurta iskuullada lagu baraa muwaadinimada iyo cashuurta say u bixin lahaayeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Faarax Maxamed, kuna magac dheer Yuusuf Goodir, inta badan saasaa la yaqaanaa. Waxaan ahaa macalimiintan jaamacadaha ka dhiga dhaqaalaha. Berigii la sameynayo waddadan Ceergaabo qabato ayaan waxaan la kulmay nin madax ka ahaa. Subax baan hudheel isugu nimi oo isbaranay. Dabeedna waxaan ku ii sheegay inuu ka mid yahay shaqada. Waxaan ku yidhi, "Waddada useful lifekeeda waa imisa?" Ninkii intuu qaylo ku dhuftay buu wax ayaa isweydiiya. Dee marka wax la dhisayo, injineerada yaqaano oo keeno oo useful lifeka inta dhismahaasi jiray way yaqaaneen. Waxay u gudbiyaan nimanka accountantska. Dabeedna kuwaasina waxa weeye waxay process gareeyaan costka, waktiga uu dhammaanayo costkiisu. Marka waa in mashruuc kasta oo aynu samaynayna laga eega strategic. Iskuulka iminka laga hadlaya farsamada gacanta yaan iminka wuu shaqeeyaa, farsamuu soo saaraa, lakin waxa laga yaabaa qualitygu inuu hooseeyo. Markaa priorityga saasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa qodob ah inequality. Waa laga hadlay, laakiin economic concept ahaan loogalama hadal. Economic inequalitygu waxa weeye waxyaabaha dhaliya civil warska, civil warka wadamada dunida. Waa marka bulshadu dhaqaalaheedu kala tago. Wasaaraddu income inequalityga laba meelood bay kasoo gelaysaa. Meesha koowaad waxa weeye projectyada dowla wasaaraddu ay maalgelinaysa ee dee dowladda wasaaradaheeda kala duwan ay qabanayaan. Waa in degaanka loo kala qaybiyaa gobolada. Marka taasi haddii loo kala qaybin waayo, inequality baa soo baxaya. Inequality kale wuxuu ka soo baxayaa where the money goes. Lacagtan dowladdu ay bixinaysaa expenses weeye, laakiin qof cid kaley u tahay income.
Halkan dee caawa waxaynu fadhinaayon inaynu talooyinka aynu wasaaradda ku biirino, maadaama la diyaarinayo miisaaniyaddii 2026. Dadku hadalka inta badan waynu badinay, laakiin anigu waxaan raacsanahay guddoomiye Ramaax baa sheegay waxyaabahay looga baahan yahay in miisaaniyadda Burco loogu daro. Beeraha wuu sheegay, seeraha muhiimahoo iyadana qodobkaa wuu sheegay, aada iyo aad bayna muhiim u yihiin. Burco in layrhkeeda iyadana la maalgeliyo oo la jabiyo ayaa iyaduna muhiima. Magaaladu inay kayd biyo yeelato, guddoomiye taa kuma darin, oo laga howlgalo ayaa iyaduna muhiim inoo ah. Iyaduna waxaa muhiima, magaaladani maktabad ma leh. Maktabad baa ugu jirtay miisaaniyadii hore, wasaaraddaa dooni doonta xaggii ay qabatay, laakiin waxaanu aada iyo aada u jecel lahay oo ardayduna ay u baahan yihiin, dadka reer Burcana u baahan yihiin, in magaalada maktabadeedii lagu daro miisaaniyadda. Waxa la yidhi dee caawa kulankan waa kulan heer qaran ahoo gobolladii kale waa loo odhanaya. Gobol kastaa xaq buu u leeyahay in wixii miisaaniyadda uu doonaya in loogu daro in loogu daro.
Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Maxamuud Xasan. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Jaamacadda Burco, kuliyadda dhaqaalaha. Waana markii koowaad runtii aan helo fursaddan iyo jaaniskan ay bixisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo marka waxa weeyaan meelaha aan ahayn, ilaha aan ahayn waxa weeyaan cashuurta ee dhaqaale laga samayn karo, inay dowladdu markaa ay yeelato oo public goodskii kale ay yeelato, sida markaa waxa weeyaan transportationkii wax ku yeelato, isgaadhsiintii wax ku yeelato.
Maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan ilihii kale ee wax soo saar ee aan markaa cashuurta ahayn ay dowladdu markaa wax weeyaan ay ku yeelanaysay, shirkado waaweyn oo maalgelineed inay samaysato, waxaasoo dhan markaa wax weeyaan waxay usoo samaynayaan dowladda inay dakhli markaa ay ku hesho. GST way hana qaaday runtii. Meelaha markaa hoteelada, kuwa jiifka iyo kuwa wax laga cuno iyo kuwa markaa wax weeyaan kafeteriyaasha iyo supermarketyada iyo meelaha markaa waaweyn waxaa yaalla mishiino u ururinaya cashuurta GST dii. Haddaba su-aasha halkaan doonaya halkaasay ku jirtaa waxa weeye, cashuurta dowladda usoo xeroonaysa ee qof kasta oo waxa weeyaan hodheel wax ka cuna ama dukaan wax ka iibsada ama meel wax ka iibsadaa ee laga qaadaa, gacanta dowladda iyada oo aamina oo xisaabsan oo la garanayo ma kusoo xerotaa?
Waxaan ahay Nimco Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka socdaa Maansoor. In dhalinyaro badanoo waxaa jira hal abuur leh, ka ganacsi ahaan u baahan in la berber istaago oo lagu taageero hal abuurkooda. Maxaa uga qorshaysan baan odhanayaa, insha Allah, anigoo u taagan dhalinyarada Somaliland, gobol kastoo Somaliland ka mid ah.
Waxaan odhan lahaa, ma la yareyn karaa administration costka aan weliba soo wada gaadhin gobolladii iyo xarumihii ee ku baxaya xarumaha dhexe ee institutionska? Marka waxaan soo jeedin lahaa in bal kharashka inta la yareyn karo la yareeyo, xoogga la saaro mashaariicda waaritaanka leh.
Waxaan ku celinayaa hadda wasiirkan iyo agaasimaha guud.
Laakiin inta badan GST-ga waa cashuuraha aynu isleenahay xagga transparency-ga way ugu dhow yihiinoo dee wixii aan la gelin, haddii marka biilka aad bixiso aan cashuurtii aad dareentay inaan qofkii intuu kaa qaado aanu receiptkii kuu jarin, muwaadinka laftiisa dee waajib baa ka saarano inuu yidhaho waa receiptkii ii jar. Markaa receipt kastoo la jaraa cashuurtiisu way inoo dhacaysa.
Dhammaan talooyinkii lasoo jeediyey ilaa imika halkay marayso waxay ahayn talooyin wax ku oola. Talooyinkaana waanu qorannay, waanaanu qaadanaynaa, waana faa'iido weyn oo noo soo korodhay. Haddii aan usoo noqdo su-aasha Nimco ee ahayd dhallinyarada maxaa loogu talagalay, iyadoo dhaqaalaheenu uu aada u hooseeyo, uu nagaga baxa, maxaan ku dhahdaa, kharashka ugu faraha badan ee miisaaniyaddu amniga iyo hawl socodsiinta, haddana waxaa jira sanduuqa dhalinyarada. Sanduuqa dhalinyaradu oo iminkana uu u magacaaban yahay min mas-uul agaasime ah, xafiisna leh. Waxaa noo qorshaysan inaanu kordhino sanduuqa dhalinyarada hal abuurka leh, islamarkaana si transparent oo wanaagsan loo maamulo oo dhalinyarada hal abuurka leh ee gelaysa ganacsiga iyo arrimaha noocaasa, xirfadaha ay aqoontu leeyihiin soo saaraya, inaanu hawshaasi aanu kor u qaadno. Waxaa kaloo dhalinyaradu ay ka faa'iideysan doonaan arrintii uu ka hadlayay agaasimaha waaxda dhaqaalaha wasaaradda oo ahayd in ilaa toddoba sideed meelood la doonaya qorshaha mustaqbalka in wax soo saarka dalka kor loo qaado, iyaguna halkaana way ka qayb geli doonaan.
Waxaan sii taakiidin lahaa uun wasiirka, runtii dood fiican baad soo bandhigteen, duruufo badan oo gobolka haysana waad sheegteen. Inta badan waxa u badan waxaynu Itoobiya kaga jirnaa 2005-tii ilaa 2013-kii waddanka koowaad ee Itoobiya wax u dhoofisanah. Waxay noo soo dhoofisaana waa jaad iyo khudradda yar weeyaan. Iminka daraasadii ugu dambeysay iminka iyagu soo sameeyeen, waddanka shanaad baynu. Tusaale ahaan oo kale, cuntada dakhligayna soo gala 41% waxayna soo gala cunta ayn soo siisana waa 41%. Waa lacag u dhiganta 427 milyan oo dollar weeyaan sanadkii. Waxaan kaloo dakhligayna soo gala aynu soo siisanaa waxyaabaha dhismaha oo kale, dakhli ahaan waxay u dhigantaa sanadkii iminka ugu dambeeyey 2024-kii 156 milyan oo dollar. Cosmeticska ayaa iyaguna soo raaca, waxyaaba yaroo basic ah. Marka markaad aragtid 41% markaynu dakhligeenii aynu dibadda kala soo degayno, waarunoo tii macalinku sheegay dee khatarta jirta aad arkaysaa.
Dooda ugu weyn ee reer Burcanina weydiiyaan, annaguna aan qabno, waxa weeyaan kabka qarankan marka degmooyinka loo qaybinayo. Dee Hargeysa marka laga yimaado degmada ugu weyn baanu ugu dadka badan leh. Marka degmooyinka kale eeda nala ah waanu ka baahi badannahay, maadaama aanu ka dad badannahay oo ka wadooyin badannahay oo ka dhul ballaarhanahay, dee waanu ka baahi badannahay. Marka halkaa dee waxaanu jecelnahay in dib loo eego, dee wax nalooga kordhiyo, aanu ka kabka aanu ka bandaano.
Taa inaloo tixgeliyaan insha Allahu qodobada ugu muhiimsan weeyaan.
Waxa weeye, su-aashaydaasi waxay ku saabsan tahay macallimiinta higher educationka. Macallimiinta higher educationka waxaa ku jirtay barnaamijkii xisbiga aynu ku dooranay inay laga dhigayo, maxay tooley, payrolled laga dhigayo ama la shaqaalaysiinayo, shaqaalaha rasmiga ay dowladdu ka dhigayso. Hadday miisaaniyadda iminka idinku jirtona waa noo sheegi doontaan, haddaana idinku jirinna waa naga xasuusin, oo wixii aanu idinku dooranay waxyaabihii ugu muhiimsanaa bay ka mid tahay. Gobolkani waa gobolkii xoolaha. Isha ugu weynee aanu leenahay waa xoolaha. Xooluhuna waxay ka yimaadeen Hawd. Waddadii ay soo marayeen xooluhu waa raf wey, unfortunately. Waxaynuna sheegaynay waxyaabaha ugu muhiimsan ee miisaaniyadda aynu ku bixinaynaa waa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaanu soo jeedinaynaa waddadaasi haddii naloo dhiso, iyaduna waxay naga tari lahayd, wax weyn bay naga tari lahayd. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, waanu aada idiin sii faraynaa, in badanna ay dadku ka hadleen, aanu doonaynaa inaanu ka midaysnaano airportka Burco in arrinkiisa dowladdu si kasta ama cid kasta oo awoodi lihi ay arrinkaa nala saacido.
Kolley hadda dee budgetkii imikunbaa qorshaheedii la bilaabay. Arrinta macalimiinta iyo qorshahoodana waxaa le wasaaradda waxbarashada, iyada lafteedu dee priority iyo plan bay leedahay. Ka kolley waa xusuusinaynaa maadaamay qorshihii xisbigana ku jirtay. Waxaan rajaynayaa inay iyagu xaggaa qorshuhu ka iman doono oo ay priority-ga ka mid noqon doonto. Qodobkan kale ee cashuurta, waxaabaynu u guureynaaba iminkaan sameynay in cashuurta qofku online kusoo bixiyaba. Iminka liisamada ganacsiga oo kale qofku online buu kusoo buuxiyaa, waxba meeshuu joogaaba muhiimba maaha, adigoo halkaa joogo. Markaa cashuuraheenin macashal macaashku waxaynu doonaynaaba sanadka soo socda in qofku goobtu joogo uun uu kusoo buuxiyo, kusoo diro, halkaa lagaga aqbalo. Marka aanay muhiimba ahaynba meeshuu jooga ee uu ku bixiyo.
Maxamed Faysal, su-aal kale ay ahayd ama soo jeedin, bridgeka isku xidhaa jaamacadda iyo magaalada, soo ma, iyo magaalada, iskuulkii iyo institutekii. Horta waa noo muhiim dowlad ahaan markii laisu wada geeyo, ilaa madaxweynaha ilaa dhammaan, inaanu wixii muhiim ee mashaariic ah iyo meelaha ay mudan yihiin in tixgelin la siiyo. Jaamacadda iyo oo hadda xaruntii waxbarashada iyona isku xidhmaana waa muhiim. Tixgelinteeda insha Allah biidnillahi kariim way yeelanaysaa taasi. In marka oo dariska la gaadho waa talo fiican weeye, waanu kaa qaadanay oo waana fikir fiican in marka inanka shaqaalaha ama dee waaxda ama degmadu ama meel kastoo ay markay gaadho cashuurtii intii looga baahnaa inay sii wado oo ay sii dardargeliso. Waa talo fiican, waana mar walbana waa ka shaqeysaa wasaaraddu, mas-uuliyiintuna had iyo jeer way ku baraarugsan yihiin. Waana talo wanaagsan oo aad soo jeeso waanu qaadanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadaan Cabdilaahi, waxaan ka socdaa dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Miisaaniyadeenna had iyo jeer cilmi baadhisyada budget uma allocate garayso. Sanadkan ma u allocate garayseen cilmi baadhisyada? Ma ku darsateen sanadkan budget aad cilmi baadhisyo waddanka laga sameeyo oo jaamacadu fuliyaan ama institutionada dowladdu, ma ku darsateen?
Qorshe ma jira ay wasaaraddu kaga guureyso habka? Faadow, haa, insha Allahu sanadkan soo socda kan mooye, aynu imaka miisaaniyadiisii wadna mooyaane, kal dambe insha Allahu 2027-ka waxaanu rajayneynaa inaanu maxayday pilot ku sameyno ama aynu tijaabo ku sameyno nooc miisaaniyad sameyna oo la yidhaahdo program based budgeting, oo aynu eegeyno kharash kastoo inaga baxaa inuu inoo soo saaro maxsuul, maxsuulkaana aynu eegeyno muxuu isaguna laftigiisu uu saameyn keeni doonaa.
Waxaan yar ka odhanaya arrinta cilmi baadhisyada Fuaad runtiina weydiinayay. Cilmi baadhisyada horta qaybaha kala duwan ee la kharash gareeyo ayay ka mid yihiin ee miisaaniyadda ku jira. Wasaaradahana maarata haddii goor ay ku jiraan miisaaniyadahooda heerka wasaaradeeda, iyadoo kolba duruufta ay maaragtay wax ka qabanayaan ay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo jira guddi la yidhahdo guddida dhaqaalaha oo golaha wasiirada, wasiirka maaliyaddu maarata hogaamiyo, oo iyaguna cilmi baadhisyo xagga dhaqaalaha wada. Waxaa jira baryahan la wadaa maaragtay sidii cilmi baadhis ku saabsan sidii leyrhka loo jebin lahaa oo wax badan inaga xidhan yihiin. Marka waxaa laga fikiraya in shidaalka la jebiyo, dabeedna leyrhku jabo. Haddaa u fiirstaan warshadaha aada looga hadlay, warshadaha Caqabado badan baa haysta. Waxaa ka mid ah inaan leer jirin maarata kusoo saar energy. Waxaa ka mid ah in xagga xirfadahoo kale iyana caqabad ka haysto, spare part ka mid. Markaa in daraasadaha la sameynayo oo guddida dhaqaaluhu wadaan waa mid.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Gure weeye. Waxaan ahay maamulaha shirkadda amba kambaniga Ilays gobolka Togdheer. Xagga productionka oo dowladda lafteedu dee wasaarada la isku yidhahdo wasaarada productionka jira, xagga horumarka beeraha iyo wax soo saarka waddanka lafteeda maxaa ugu tala gasheen qorshe ahaan? Maxaa lagu dhiirigelinayaa? Maxaa lagu horumarinayaa si shaqa abuurku dowladda un culaysku aan ugu wada dhicine private sectorka ooga qayb qaataan shaqa abuurkii waddanka?
Haddaanu nahay gobolka Togdheer, waxaan aada iyo aada wasiir maanta ku farayaa xaafaddaas si dhaqaale aynu helno loo helo, maxaan idhahdayy, cashuurna. Xaafadda Balaasa waxaana loo sameeyey biriish, waa la dhagax dhigay, nalooma sameyn, waa la dhagax dhigay, nalooma dhammaystirin. Xaafadda Octoobar iyo Balaasana in biriishka naloo dhameeyo. Ciidanka qalabka sida waa afar qodobun baan ka hadlaya. Ciidanka qalabka sida, agoomihii dhintay, raggii dhintay caruurtooda agoomaha, wixii jaamacadda gaadhay ee ka baxay sanadkan ka baxaya, in iyagana loo sameeyo oo jaamacadahoo dhan loo sheego in looga dhigo bilaash iyagana jaamacadaha.
Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay odoroska miisaaniyadda lanoogu daro horumarinta beeraha. Welibana qishman hayaayo waxa weeye, Burco waxa ay ku horumarsan tahay, waxay haysatahay hodan ku tahay dhulkiibay hodan ku tahay, waxay kaloo hodan ku tahay biyihii ay hodan ku tahay, waxay kaloo haysataa shaqaalihii iyo aqoon-yahankii beeraha oo sanad walba Burco jaamacaddan aan joogno waxaa ka baxa arday badan oo dhanka beeraha ka socota. Marka waxaan xoojinayaa inay wasaaraddu miisaaniyadda lanoogu darto kalka 2026 dhanka horumarinta beeraha. Wasaaradduna waxaan weydiinayaa maxaa ay miisaaniyadda amaba ay talo ugu haysaa sidii ay xoolaha u tayo lahayd.
Maxaa horta idinka qorshaysan ganacsatada inaad ku celisaan ama ka gacan qabataan, tababaradoo kale inaad ka caawisaan dadka furanaya ganacsi ama dadka warshada keenaya oo kale? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad, macaashil macaash marka la qaadayo iminka intriga waxbaa la soo dega. Anigu intrigu waa ogtihiin, waa hab online electronic buu ku dhacaa idinka iyo wasaaradda ganacsiga meel walba lacagtaa lay ururiyaa, wixii aan bixiyey cashuur baa lacag ku dhacdaa. Marka sharciga loo noqonayo alaabta taalle aniga iibsamin kuma lihidin macaash macaash oo damaba iibsaminba way taallaa, maxaa taa u qaadaan? Qodobka labaad, khasaara imanayoo kale. Iminka sanadkii dhaweetoo kale 20 kontinaroo beriisa baa naga xumaaday, la daadiyey warqadii quality controlka wax walba waanu keennay. Markaanu soo hordhignay way diiday wasaaraddii inay aqbasho. Khasaaraha qofka noocaas oo ku imanaya ama wax ka gubta ama wax kala noqda waa khasaare ku dhacay, faa'iidana lacag baa ka qaadaysan cashuura. Maxaa u aqoonsan laadiin khasaaruhu qofku gale caddeyntiisa la caddeyseen idinku ay uga dayn weydeen? Su-aasha saddexaad, xisaab xidhada maxaa u aqoonsan laadiin?
Wixii la yidhi waa la yidhi, wax badan oo muhiim ah ayaa la taataabtay. Waxaanayna isxuusinaynaa dee maaragtay la tashigan caawa inoo yimi waxa weeyaan waa qaranka oo dhan, baahiyaadka qaranka ka jira ama dalka ka jira oo dhan baa ah in maaragtay highlight la saaro, waana muhiimsan yahay. Waxaan anigu aan commentkan ku daraya waxaa weeye, dhulkeenna wuu xaalufay, waxaa ku dhacay erosion, carraguur baa ku dhacay, wuxuu isu beddelay boholo, dhulka aad buu u burburaya. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiima oo haddii markay cawsku dhammaado, waxa weeyaan ciidduna way kala yaacda, dabeedna boholaha soconaya oo caynkan. Waxa muhiima waxa weeyaan qodobkan ah sidii wax looga qaban lahaa ayaa muhiima. Nololima jirayso haddii aynan dhulka qaban. Waxaa yar caqabada xagga budgetkii. Qodobka kalaan ku daraya waxa weeye, biyaheenna faraha badana soconaya u baahan in la qabto. Weliba waxaynu u baahanay in sanadkii dhaam wanaagsan oo dee aqoon ku yimi in la sameeyo la qabto.
Dhowr su-aaloodoo qolada chamberkiina weydiisay. Kolley mid marka laga hadlayo macaashal macaashka marka qofka laga qaadayo, waa runoo xisaab xidh baa la weydiiyaa. Dee inta badan ganacsatadeenu xisaab xidhka inoo soo gudbiyaan, cid faa'iido soo gudbisaa waa iska kooban tahay. Qodob kalaa jiro isaguna ahaa ajanabigunbaa iyo free zoneku ka hadlayey. Shirkadaha jira free zoneka deganoo waddankeenna ah, laakiin uma xidhna dee ajanabi.
Muwaadin iyo cid ajanabiyaba labadaba way u ogolya. Markaa iyagu hadday degaan way helayaan iyaga laftooduna. Qodobka kale wuxuu ahaa maalgelinta iyo waddanka. Dee ganacsatada waddankeenna ciddii maalgelin samaysa dowladdu way dhiirigelisaa, qalabka iyo alaabtay keenayaanba waa la siiyaa cashuur dhaaf. Warshadahoo kale raw materialka dee waynu siinaa ay ku shaqeeyaan, markaa way helaan. Laakiin ciddii investmentna wadda iyo shirkadaha waaweyn baa waynu siinaa kaa. Taasina waa qodob kale. Qalabka beeraha lafteeda wasaaraddu waa dhiirigelisaayo, qalabka beeraha kuwooda macquulka waa laga caawiyaa ama waa dhiirigelin waa loo sameeyaa. Dee wixii kaleed qabtaan online-ka laftiisa waa lagu soo gudbin karaayo, platformkeena waa inoo banaayey inaynu qaab online kusoo gudbino dhammaan gobolada iyo halkanba. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay Wasaaradda Maaliyadda Horumarta Dhaqaalaha, waxaanu aada ugu faraxsannahay sidaa aada uga soo qayb gasheen, adkaysiga muddada dheer ee aad joogteen, talooyinka qiimaha leh ee aadna siiseen ee aad ku kordhiseen diyaarinta miisaaniyad daraska miisaaniyadeed 2026-ka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalkaba aad ku soo kordhiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhammaan talooyinkaana waanu qaadanay, waanu ku dhaqmaynaa. Wixii aanu hore noogu jiray ee aad aanu haynayna waanu sii adkayn doonaa. Intii aanu idinka idinka faa'iidaysanina waanu qaadanno, waanu ku dhaqmaynaa. Su-aalihiina intooda badnay waanu ka jawaabnay. Burco iyo wasaaradda maaliyadduna xidhiir dhow ayay yeelan doonaan. Aad iyo aad baa Burco aanu doonaynaa inaanu uga shaqayno, Burco inay noqoto meel lagu nagaado, baahiyaha aasaasiga ah hesha. Haddii ay Burco noqoto meel degan oo lagu nagaado, waxaan aaminsanahay Hargeysana waxay noqon doontaa iyana meel degan oo lagu nagaado. Taas ayaanu aaminsanahay haddaanu nahay dowladdan uu garwadinka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu ku shaqeynaynaa iyadoo intan laga badan yahay oo wasiirada ay khusayso na waanu iman doonaa insha Allah bidnaha kariim. Waana inoo xidhan yahay kulanku. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.